Sanadka muddo kororsiga ah ee Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku bilowday bannaanbax lagu diidanaa madaxweynaha, iyadoo mucaaradku dalbanayeen inuu dalku doorasho galo. 18-kii Febraayo 2021, ciidan daacad u ah Madaxweyne Farmaajo ayaa weerar ku qaaday hotelka Maa'ida oo ay degganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Maalinkii xigay, 19-kii Febraayo, koox siyaasiyiin oo ay ku jireen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu weeraray agagaarka isgooska Kilomitir 4. Labadan dhacdo oo isku xirnaa waxay daahfur u ahaayeen qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Farmaajo. 12-kii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 2 sano loo kordhiyey hay-adaha dowladda sida madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka. Farmaajo ayaa degdeg u soo dhoweeyey go'aankii baarlamaanka. Intaan tallaabadan la qaadin, madaxweynuhu wuxuu ka soo tegey oo lagu eedeeyey inuu si ku talagala u fashiliyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka socday teendhada Afisyooni. 12-kii bishii Abriil, markii uu baarlamaanku qorsheeyey inuu qaado tallaabo muddo kororsi ah, taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa isku dayey inuu ku hor istaago, laakiin kuma uusan guulaysan. Wuxuuse abuuray dariiq ay ciidan kale ugu dhiiran karaan inay muddo kororsiga diidaan. Tallaabada Saadaq John wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga jawaabay xilka qaadis iyo darajo ka xayuubin. Mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa si buuxda u diiday muddo kororsiga. Farmaajo wuxuu muddo kororsiga taageero uga raadiyey Midowda Afrika, laakiin waa lagu soo celiyey. Mucaaradka oo fahmay inaanay fursad kala harin ayaa abaabul ciidan sameeyey, taasoo keentay in dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay in caasimadda qaybo ka mid ay qabsadaan ciidan diidan muddo kororsiga. Farmaajo marna gorgortan kama gelin inuu muddo kororsiga xoog ku dhaqangeliyo, wuxuuna duulaan ku qaaday ciidankii magaalada soo galay. Dagaalkaas oo looga itaal roonaaday askartii galbinaysa muddo kororsiga ayaa waxa uu go'doon geliyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dad badan oo Madaxweyne Farmaajo hawsha la waday ay Muqdisho ka baxeen, qaarna ay degeen gudaha garoonka Aadan Cadde. Muddo kororsigii waxa uu waayey wax taageero ah, iyadoo ugu dambayn ay wadajir ugu hor yimaadeen Ra'iisul Wasaare Rooble, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe, taasoo aakhirkii keentay inuu Farmaajo ka laabto muddo kororsigii baarlamaanka. 1-dii bishii Mey ee sannadkii 2021, Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay Golaha Shacabka, isagoo ka dalbaday in la tirtiro qaraarkii muddo kororsiga loona laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Intii lagu jiray sannadkii muddo kororsiga ee Farmaajo, waxaa la waayey madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ikraan Tahliil Faarax, taas oo 26-kii Juun ee sannadkii lasoo dhaafa laga watay gurigeeda, iyadoo uu qaaday gaari ay lahayd hay-adda NISA. Intii lagu jiray muddo kororsigii Farmaajo, waxaa xilka xayuubin iyo dacwad lagu oogay taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa qofkii ugu awoodda badnaa nidaamka Farmaajo. Sannadkii muddo kororsiga, Farmaajo iyo Rooble ayaa isku dhacay laba jeer. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sanadkiisa dheerigaa laba jeer isku dayey inuu xilka ka qaaday ra'iisul wasaaraha isagoo aan haysan baarlamaan. Labadii jeerna kuma guulaysan. Intii lagu jiray sanadka muddo kororsiga, saddex jeer ayaa lagu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Muddadii sanadka ahayd ee Farmaajo ku darsaday, waxaa la garaacay albaabadii uu xidhay ee dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo uu Rooble labada waddanba wadahadal la furay, laakiin waxba sooma aanay kordhin wadahadalladaas. Laakiin waxaa ugu weynaa dhankaas raaligelintii uu Farmaajo wakhtiga fog u diidanaa Imaaraadka inuu Rooble si fudud ku siiyey. Intii lagu jiray muddo kororsiga Farmaajo, waxa uu madaxweynuhu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra'iisul wasaaraha dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo shaqayn weysay. Muddada sanadka ah ee Farmaajo ku darsaday, waxa uu Ra'iisul Wasaare Rooble helay awood uu maya ku dhihi karo ujeeddooyinka Farmaajo. Sanadkaas waxa uu Farmaajo waayey hoggaankii guddiga doorashada ee FID iyo midka xalinta khilaafaadka oo ay markii hore kooxdiisu haysatay.
Arrimahan iyo kuwo kale oo badan ayaa dhacay sannadkii muddo dheeriga ah ee Farmaajo. Waxyaabihii dhacay sannadkii muddo kororsiga waxay u badan yihiin kuwo halis geliyey dowladnimada, xasiloonnida dalka, dhaawac gaarsiiyey sumcaddii hoggaamineed ee Farmaajo oo rajabeelna ku riday dad badan oo Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga?